Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta labaad waxay noqonaysaa muro dhowra mid aan ku eegno. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. War qurux badan ayaa uga soo yeeraya tababarka kooxda kubadda cagta Blaugrana ka hor kulanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Dabcan PSG kulankoodu nasiino maalmo badan bay heleen kooxda kubadda cagta Blaugrana dabcan, laakiin ogsono waxay noqotaa hub laba af leh. Yani waxaa laga yaabaa inay ku faa'iiday u noqoto markaasi, waxaa laga yaabaa inay khasaare u noqoto marka laga hadlayo. Macnaha waxaan ula jeedaa nadiga kubadda cagta Barcelona in nasiino badan ay hesho, mararka qaar waxay noqotaa waxaan u qurux badnayn oo markaasi kooxda ritmigeeda ama awooddeeda jiraaneed 100% aan ahayn ay saameyso, isla markaana lagu kala tago masiibo marka ay ka raacdo. Mararka qaarkiina kooxda awood jiraaneedoo fiicanna helaan iyo energy nasiina helaan, ay tababartaan, jirkooda si fiican ay u diyaariyaan, kooxda kale oo daal badan uu ka muuqdo ay dul saaraan, ay qaacay ka dhiciyaan. Marka labada dhinacba way dhici kartaa, positivena way noqon kartaa, negativena way noqon kartaa. Marka iyaduna waan sugi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Warka haddaba farxadda leh wuxuu yahay Dion ayaa la tilmaamayaa tababarkii Khamiistii isagu inuu sameeyey, Jimcihii uu sameeyey, sidoo kale waxaa leeyahay Sabtiyo maantana isaguu sameeyey. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Pedri iyo weliba Christensen iyo weliba markaas ninkii ahaa Dion intuba diyaar ay u noqon karaan kulamada soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Dabcan wararkii ugu dambeeyey mustaqbalka Luka Modric ee maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd sheekada ugu weyn ee laga hadlaya Beyt Almalaki ama qalcadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararku waxay intaa ku darayaan in markaasi guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb ee dalkaasi Ukraine isagu u bilaabay markaasi olole uu doonayo in ninkan uu isagu ku geeyo waddankiisa. Dinamo Zagreb markaa durba waxay bilowday markaasi in hadda ay dacaayad iyo weliba waxyaaba sidaasi ah uu u sameynayo, islamarkaana heshiis sidaasi ay la galaan. Weliba maaliyadda Modric ayaa laga hadlaya numberka 10aad isagoo sare u haya naadigaasi ayaa durba la bilaabay in la dacaayaday. Marka Dinamo Zagreb hale muuqaal baa weliba la baahiyey, muuqaalkaas baana isagu uu kasoo muuqday, macnaha maaliyadiisa ay kasoo muuqday. Marka odag waxaa le waa laga yaabaa inay dhacdaba ama Modric inaanu aragno isagoo halkaa inuu aado. Marka ma garan karayno wararka, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laga yaabay Modric in laakiin talada siina Sacuudiga aad oo aad meelo kale aad, maxaa macnaha meelahan kale kugu wareejinaya adiga de uma baahnid, waxaad u baahan tahay adiga inaad tallaabo qaadid markaasi. Haddaba Gundogan waa mid ka mid a xidigaha cajiibka, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xilciyaareedkan wacdarada ay sameynayso isaga ugu muhiimsan markaasi, ama asbaab ka mid a asbaabta Xavi Hernandez wiilashiisa u wacdareynayaan kulamadii ugu dambeeyey. Wuxuu ka hadlayay jacaylkiisa iyo sababtii u jeclaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: tan iyo Frank Rijkaard kooxdu waxaa jooga bu Ronaldinho, Messi, Eto'o, Iniesta, Puyol, Victor Valdes iyo weliba kuwa kale. Aad baan ugu raaxaysanay buu yidhi. Marka usluubtii iyo kubaddii ay haysteen iyo marka qaabkii u ciyaari jireen waqtigii Pep Guardiola aad baan anigu ula dhacsanaa buu leeyahy. Marka wuxuu yidhi naadigan aad baan ugu riyoon jiray, waan imid halkan si aan u daawado. Xavi baa ila soo hadlay xilli ciyaareedkii hore, wuxuu igu qanciyey mashruuciisa, waxaan doonay qeyb inaan ka noqdo. Markaa wax badan baa khilaafaad ka jira buu yidhi, laakiin hadda waxaan rabaa taabashadeeda saaxirka garoonka inaan uga tago. Kadibna waxay likulli xaadithin xadiid buu leeyahy, wixii kale waan arki doonaa. Courtois dabcan waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wacdarada ay sameyneyso iyo weliba markaasi mustawaheeda kooxda muxuma. Weliba wuxuu ka hadlayaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Wuxuu yidhi annaga waqti wanaagsan baanu qaadanaynaa, mustawo wanaagsan baanu ku jirnaa, hadda waxaanu wajahaynaa kooxo adag buu yidhi markaas. Laakiin wuxuu qabaa in saaxiibadiisa uu isagu markaa ku kalsoon yahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, Man Cityna mustawo wanaagsan ay soo bandhigi karaan, way ka gudbi karaan. Waxaan rajeynayaa buu yidhi wax walba inay Talaadada noo noqoto maalin qurux badan. Waxaan rajeynayaa buu yidhi si qurux badan inaan kaga gudubno markaa. Ha.
Waxaan rajeynaynaa de wuxuu yidhi anagu markaasi way adag tahay kooxdu, laakiin waa inaan isku dayna inaan ka gudubno buu leeyahy. Wahe waa inaan isku dayno inaan ka gudubno. Inter Miami ayaa waxaa la tilmaamayaa, xogo laga helayaa marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Lionel Andres Messi Cuccittini diyaar u noqon karo kulamada soo aadan. Andres waxa waaye mustawihiisu waqtiyadii ugu dambeeyey su-aalo badan baa ka imanaya. Odagu miyuu ka dhammaaday kubadda cagtu? Intii uu isagu yaqaanay miyuu dhameeyey? Macnaha saas baa looga hadlay, aad baa loo tilmaamayay. Xogii ugu dambeeyay hadda waxay tilmaamayaanba in adiga kubadda cagta ee markaasi ay noqonayso mid unbelievable marka la eego Inter Miami. Xogii ugu dambe waxaa leeyahay odagu mustawahaas baa laga yaabaa inuu soo bandhigo oo cajiibka markaasi Inter Miami kulamada soo aadan waxaa laga yaabaa inuu isagu ciyaaro oo chance la siiyo. Xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Wararka caawa suuqa kala iibsiga aadka loo hayo waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta jiro Chelsea oo daneynaysa wiilka Girona, ninka la yidhaahdo Dovbyk. Dovbyk wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta markaasi Girona. Xogtii ugu dambeysa waxaa leeyahay marka Victor Osimhen isagu lafsadiisa option buu u yahay oo laba xidig oo weerara oo midna halkaa jooga, midna markaa intaa jooga. Marka aad bay cajiib u yihiin marka laga hadlayo, weliba unbelievable markaasi. Marka Armando Broja ninkan waa daabaxaya, Jackson oo kale lama hubo, Christopher Nkunku dhaawaclo buu iska noqday. Marka Give Me Sport shabakada waxay leedahay Chelsea labada xidig, wiilka Girona weerarka uga ciyaara iyo wiilkan markaa ma sahlano. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay naadiga kubadda cagta Manchester United 103 milyan oo geniga starlinka baa suuragala in dalab ay ka gudbiyaan wiilka kooxda kubadda cagta Malaki Rodrygo Goes. Rodrygo Goes mustawa waa buu isagu soo bandhigaya, laakiin ma garanayo. Mushkiladda waxa waaye isagoo wacdaro sameynaya, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United la wacdareynaya, Real Madrid la wacdareynaya, haddii la geeyo meel kale waxay iska noqonaya wax iska caadiya, yacni laacib caadi buu noqonaya. Kii superka ahaa ee hadda aad arkeysa ee laga yaabanaa ee dunidu dhanba ka yaabanayd, waxaad arkeysaa waxyar kadib markaasi waxyar kadib isagoo markaa muxuu ahaa wacdareynaya marka uu isagu Madrid joogo, marka uu yimaado halkana iska fashil noqonaya. Magama garan kartid mushkiladda bay-adda Madrid waxa waaye wax sahlan maa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inaysan sheekadu fududayno, aad baa markaasi looga hadlayay. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Maxamed Salaax isagu inuu ka hadlay caqliyadiisii, horumarka uu sameeyey iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real markaa Liverpool sida ula horumaray. Dabcan qeybihii ugu dambeeyey gabagabada wararkeena ayaan ku jirnay. Salax wuxuu isagu yidhi: "Anigu mar walba waxaan anigu juhdi ku bixiyaa," buu yidhi, "sidii mustawi aan u diyaarin lahaa marka kalaacib ahaan horumarka uu sameynayo." Sii sheergarey saxbadan wadaagsan.